بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan guda weli kusoo guda jirnaa siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxay inoo joogtaa nabiga oo soo hijrooday oo yimid magaalada Madiina, oo Quba meesha la yidhaahdo maalmo ku qaatay. Kadib intuusan Madiine soo gelin ayuu Quba kasoo dhaqaaqay maalin Jimcaha, dhowr iyo 20 cisho ama dhowr iyo 10 cisho markuu joogay Quba meesha la yihahdo, oo markaa tuulo yar ahayd oo Bani Camar Bani Cawf qole la yihahdo ay deganaayeen, tuulo yar magaalada duleedkeeda ku taalay. Quba hadda magaalada ka mid tahay, oo markaa masaajidkii ugu horreeyay nabigu ka dhisay caleyhi salaatu wasalaam, masjid yar oo Masjid Quba loo yaqaanay. Kadib maalin Jimca ayaa nabigu soo baxay, waadi u dhexeeya Madiine iyo Quba dhexdeeda ayuu ku tukaday salaadii Jimcaha. Waxaa la yidhahdaa waa jimcihii u horeeyey oo khudbo tukada nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Kadib magaaladii Madiine oo dhan baa soo baxay, shacabkeedii, caruurtii, haweenkii, raggii, dumar, kulli caruur iyo ciroole waa la soo baxay si loo soo dhoweeyo rasuulka Ilaahi caleyhi salaatu wasalaam. Nashaydada caanka ah baa la sheegaa in markaas ay qaadayeen dadkii reer Madiina: "Talaca albadru calayna min haniyati alwadaaci, wajaba ashukru calayna maa dacaa lilahi daaci, ayuha almabcuuthu fiina, ji'ta bilamri almutaaci, ji'ta sharafta almadiina, marxaban yaa khayra daaci." Oo micnaheedu yahay, yacni, talaca albadru calayna, waxaa ka soo muuqday oo ka soo baxay albadr, dayaxii 14aadka ahaa, dushannadu ka soo baxay dhanka haniyat alwadaac meesha la yirahduna ka yimid. Haniya waa taag, taaggii sagootinta oo dadku markay Maka iyo meelaha aadayaan, Madiine ka tagaan, meesha la isku sagootiyaa haniyat alwadaac la ohan jiray. Dhankaas waxaa ka soo baxay baa la yidhi dayax 14aad oo ay nabiga ka wadaan caleyhi salaatu wasalaam. Wajaba shukru calayna, waxaa waajib dusheena ku noqday inaan Ilaahay ugu shukrino subxaanahu wa tacaala. Maa dacaa lilaahi daacin, inta uu dadka u yeerayo Ilaahay dartii mid daaci ah oo rasuul Ilaahay caleyhi salaatu wasalaam. Ayuha almabcuuthu fiina, kan dhexdeena laga soo saaray, rasuulkay ka wadan caleyhi salaatu wasalaam. Ji'ta bilamri almutaaci, waad la timid arrin la adeecaad la timid, amarka Ilaahay baad la timid, Qur'aan baad la timid. Ji'ta waa timid, sharafta almadiina, adoo magaalada Madiina sharfay oo kor u qaaday maqaamkeedii. Marxaban yaa khayra daaci, marxaban, soo dhowow mid daaci oo dadka u yeeray kii u khayr badnaayo, sala allahu calayhi wasalama. Ayaa la sheegaa aada loo qaaday, caruurtii iyo haweenkii dadkao dhan qaadayeen. Sheekada maalintaasoo dhan waxay ahayd: jaaa rasuulullahi, nabiga allaa yimid, qadima nabiy caleyhi salaatu wasalaam. Kadib nabigu saa hore usoo sheegnay wuxuu degay guriga daarta Abu Ayub Alansaariy. Ansaartu markaa dad cajiibay ahaayeen oo dadka Ilaahay Qur-aanka ku ammaanay subxaanahu wa tacaala, oo uu yihi: "Waladiina tabawa'u addaara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun." Ilaahay baa ammaanay muhaajiriinta, kadib ansaartii. Ansaarta Alla wuxuu ku tilmaamay kuwii sii degay daarta iimaanka la sii degay intaan muhaajiriintu iman, dabeedna soo dhoweeyey muhaajiriintii, qalbigooduna uusan dhibsanayn wixii walaalahood la siiyo sharaf ama sumcad ah ama maalay ayaga la siiyo loo dooro. Wa yu'hiruuna calaa anfusihim, naftooda ayay uga dooraan, walaalkood bay siinayaan isagoo wixii raba, walow kaana bihim khasaasa, baahiba ha u qabaan gaaje. Waman yuuqa, ninkii laga ilaaliyo, Ilaahay ka badbaadiyo, shuxa nafsihi, naftiisa laxajecladeeda, fa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwaas iyagaa liibaanay. Ansaartii ilaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam uu gaarayba inuu yidhaahdo, yani, calaamatu liimaan ama aayat liimaan xub lansaari, wa calaamatu nifaaq aw aayat nifaaq bugd lansaar, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Inaad iimaan leedahay waxaa calaamad u ah oo lagu garanaya inaad ansaarta jeceshahay bel. Inaad yani nifaaq ku jirto, munaafiq tahana, waxaa calaamad u ah nacaybka aad ansaarta u qabto. Nimankaasu nebiga oo cid walba ay diiday inay soo dhoweyso, qoomkiisii uu ka dhashayna ay dil ku xukumeen, bay garab istaageen.
Sala allahu calayhi wasalam, naftooda iyo maalkoodana hureen, ridwaan ullaahi calayhim. Ansaaru rasuulillahi baa loo yaqaanay. Laba qabiil, Aws iyo Khasraj, ayaa la kala oran jiray, waxaana kala hogaamin jiray laba hogaamiyo adag, Sacad ibnu Mucaad oo Aws hogaaminayey iyo Sacad ibnu Cubaada oo Khasraj hogaaminayey, ridwaan ullaahi calayhim. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam daartii wuxuu degay Abu Ayuub Bani Najaar, qabiilka Bani Najaar ayuu ka tirsan yahay Abu Ayuub. Waa jifadii nabiga raa-awowgii Cabdulmutalib, hooyadii baa kasoo jeeda jifadaas. Waa macnaha nabiga sala allahu caleyh wasalam wuu jeclaa raa-awowgii inuu ku karaameeyo, inuu iyaga ku dego, laakiin Allahba u doorayba si aan cidnaba doodba uga keenin. Kadib dhulkii banaanaa oo hashu ay kusoo wareegtay ayuu nabigu iibsaday caleyhi salaatu wasalaam. Wixii qubuuraha iyo wixii ku ah meesha waa laga qubay, laga daadiyey lafihii mushrikiinta, qashinkiina meesha laga qaaday. Halkaa waxaa laga dhisay masaajidkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Intaan dhismuhu bilaaban baa nabigu wuxuu u cidiray marka dadkii ahalkiisa wixii ka haray, Caaisha oo ku mehersanayd iyo xaaskiisa Sawda bintu Zamca. Hore umaan soo sheegin intii Maka uu joogay uu guursaday caleyhi salaatu wasalaam gabar garoob ahayd oo aada loogu dhibay islaamka, oo qaraabadeedu mushrikiin ay dhibeen oo Quraysh ahayd, ayaa nabiga ku guursaday magaalada Maka sala allahu caleyhi wasalam. Sawda bintu Zamca baa la ohan jiray, radia allahu canha. Iyo Caaisha oo ku mehersanayd nabiga oo yarayd iyaduna. Cabdullaahi ibnu Abubakar ayaa dadkaas soo kaxeeyey oo keenay sida la sheego. Waana la iska daba imaanayay, dadka qaarba qaar baa ka daba imaanayeen, waa lasoo hijroonayay. Amar bayna ahayd hijradaas. Ilaahay baa amray subxaanahu watacaala in daarulkufri oo daarulxarbi iyo Maka laga baxo oo la aado daaruliimaan, dowladda islaamka la dhiso. Waa laba daarood. Marka dad baa inkira daarulislaam iyo daarulkufri wax la yihahda ma jiraan bay yidhahdaan. Waa jiraana. Meesha kitaabka Ilaahay lagu maamulayo, sharciga Allahna uu ka shaqeynayo ayaa ah daarulislaam. Meeshii kitaabka Ilaahay aan laga ogolayn, shareecada Ilaahayna aan laga ogolayn, waa daarulkufri. Laba usii qaybsantaa: daarulkufri oo waxaa jirta oo xarbi ah, dagaal ku jirta sida Maka oo kale, iyo daarulkufri aan xarbi ahayn. Mushrikiin baa degan, mushrikiin baa maamula, shareeca Ilaahay laguma maamulo, kufrigaa sareeya, laakiin muslimiinta lama dagaalsana, waa daarulkufri. Axkaam baana uga degsan yani muslimiinta ay kula dhaqmaan. Daarulxarbiga waa lala dagaalamaya, kan kalena heshiiska lala gelaya isagoo daarulkufri loo yaqaan. Marka meesha islaamku maamulayana waa daarulislaam. Qaar kalena culamadu waxay ku tacbiiriyeen daarulislaam waxaa la yidhaha meesha aadaanku ka yeero oo shacaa'irta laga muujin karo islaamka. Qaarna waxay yihahdeen maya, meel islaamku mar haysan jiray uu ka tegay. Waxaasoo dhan waa wax laga raajaxsan yahay, maxaa yeelay meelo laga adimay ayaa jira oo waktigii nabiga ka dambeeyey caleyhi salaatu wasalaam, ama haddaba laga adimo oo gaalo bartankooda ah. Shacairtana cidna aanay kuu diideyn, salaadaada iyo soonkaada iyo xijaabkaaga aan lagu diideyn. Aadaankiina masaajidada laga adimayo, manaabirta laga adimayo oo aadaan kor u baxayo, haddana daarulkufri ah la helaya. Meelo badan oo nasaara iyo yahuud iyo majuus ay haystaan oo laga adima, masaajida ku yaalaan. Beijing masaajid baa ku yaal, waana laga adimaa, caasimadda Shiinaha. Daarulislaam ba. Talyaaniga Rome masaajidka Yurub ugu weyn baa ku yaal, oo yani markii la furayey baadariga ugu weyn oo kasoo qayb galay Yurub waxaa la oran jiray Pope John the Second, 82-kii, waxaan filaya inay ahayd 92-kii miya mise 91-kii markii masaajidka la furayay. Dhankan kale caalam alislaamin waxaa ka tegay nin Azhar markaa hogaaminayay. Masaajidka Yurub ugu weyn waayo, waana wuxuu ku yaalaa xaruntii kufriga kiristaanka, weliba Vaticanka, meesha laga xukumo Roman Catholic. Madaarulislaam baa Rome. Marka warkaasuu raajix ma war aada daciif u away, dad badan ay ku kadsoomeen, waaqicana aan waafaqsanayn maanta. Marka meesha sharciga Ilaahay ka shaqeynayo, shirkiga iyo kufriga lagu duleynayo, mushrikiinna aanay daahirsan karin shirkigooda iyo kufrigooda, waa daarulislaam. Waa kala xukun ayada kuwa kale marka. Laakiin dad baa murjiada waa iskaga dhabaqsantahay iyo danka male. Waxaa arkaysaa nin marka meesha shareecadana shareeco ku dhaqma, meesha kale ay yimaadaan dadka la joogan oo muslimiin u yihiin maadaama ay tukanayaan, oo shareecada iyo hogaanka iyo aan danka lahayn. Waana irjaaga hadda fakaday, fikirka fakaday wey. Marka si kastaba ha ahaatee.
Nebiga Ilaahay iyo nebigu waxay amreen in laga soo tago magaalooyinka Maka oo kale oo la yimaado, la buuxiyo, la garab buuxiyo muslimiinta. Waana soo baxeen muslimiinta, wixii imaan karay waa soo baxeen. Ninkii mustadcafa cudurdaar buu leeyahay. Mustadcaf dadka la maxaabiista ahaa waxaa ka mid a dadku nebiga qunuudka ugu duceyn jiray caleyhi salaatu wasalaam. Salaadaha markuu tukado qunuudka uu ku qunuudo, salaada ku dhex duceynayo. Salaad gaarana ma aha, maqribka, cishaha, subaxa, casarka, tii markaa ay la ahaato nebiga uu ku qunuudi jiray, weliba magacyadoodu sheegi jiray. Waxaa ka mid a dadka caanka ahaa Waliid ibn Lwaliid, Khaalid ibn Waliid walaalkiis, dadka Maka ku xirnaabuu ku jiray. Waxaa ka mid a Cayaash ibn Abi Rabiica oo Abujahal ay isku hooyo ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa Salamata ibnu Hishaam, Abujahal walaalkii wey isna. Guriga Abujahal bay ku xirnaan labada ninba, aad baana loo rafaadiyey weliba. Waxaa ka mid ahaa Abujandal ayaa ka mid ahaa, Ibnu Suhayl Alcaamiriy. Dadkaasoo dhan waa dadkii guryaha lagu xabisay ee silsiladaha ku xirraa wey dhibanaa. Ama waxaa jira kuwo magaalada joogay oo aan xirnayn oo soo hijroon waayey, awoodeen inay soo hijroodaan. Kuwa waa la haystaa, sharciga waa qabsanayaa. Waana kuwii dagaalkii Beder khasab lagu soo waday ee dagaalka la geliyey ee dabeedna dagaalka ku dhintay, Alla sheegay naarta inay aadeen. Subxaana Allah. Waana u tegi doonaa dagaalka Beder markaan gaarno sanadka labaad bisha Ramadaan ee hijrada biidni illahi tacaala. Weli waxaan ku jirnaa sanadkii koowaad ee muslimiinta hijradoodii bay sii wadeen, waxaana soo Ilaahay amraya dadku inay soo baxaan. Waxaa suuraduhu ka waramaan nin waayeela oo Maka joogay oo muslim ahaa ayaa Qur-aanka Alla uga warramay subxaanahu wa tacaala. Odagaas wiilashiisu wuxuu nin socon karay ma ahayn, iqaada buu yidhi, iga bixiya mushrikiinta dhexdooda. Aabba waayeel baa tahay, adiga cudurdaar baa leedahay bay dheheen. Maya bir, waxaa la amray in mushrikiinta laga dhex baxo oo la aado nebiga iyo muslimiinta sala allahu caleyhi wasalam. Sidii bay kusoo qaadeen odaga, markuu soo baxayba dhexdu ku dhintay, radia allahu canhu. Marka ninka odaga waxaa la yihahdaa markuu yihi halayga saaro magaalada, dhexda ayuu ku dhintay, raximahullah. Waxaa soo degtay baa la yihahdaa: waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi warasuulihi huma yudrikhu lmowtu faqad waqaca ajruhu cala Allah wa kana Allahu gafuura raxiima. Yacni ninkii gurigiisa ka soo baxay isagoo Ilaahay iyo rasuulkiisa xaggooda u hijrooday oo markaa geeridii ay haleeshay, ajarkiisa Allu ku duldhacay. Yani Ilahay baa ajarkiisa si khaasa u qaabilay ninkaas. Wa kaana Allahu, Alla wuxuu ahaaday gafuuran raxiima, Alle mid cafin badan, naxariis badan, muminiinta u naxariis badan. Saasaa marka loo soo baxayay oo raggii waayeelka ahaa oo iimaanka lahaa u dhaqaaqayeen. Marka niman dhalinyaro oo bixi waaye baa jira oo iyaga la haysto, waana ka warrami doonaa maalinta Beder markaan gaarno insha Allahu tacaala. Intaa waxaa sii dheer xaaladii magaalada Madiina aan kusoo noqono. Marka magaalada Madiina, saan hore usoo sheegnay, dadkan muslimiinta ee Carabta ah waxaa la degan qaraabadoodii oo mushrikiina, laakiin col aanu kala dhexayn mushrikiintu, maadaama aanay colaadin nebiga iyo muslimiinta oo iska dhegeysan jireen islaamka, wax dhiba umay arkeyn. Hogaankii magaaladana waxaa la wareegay oo dadku ay adeeceen nebiga sala allahu calayhi wasalam. Halkaa waxaa marka aada u gubtay nin boqortooyo isu diyaarinaya, Cabdullaahi ibnu Ubaya ibnu Saluul ayaa aada uga xumaaday, maadaama uu isu diyaarinaya inuu labada qolo isagoo hogaamiye u noqdo boqor taaquud uu isu diyaarinaya, laakiin waa ka fashilantay maadaama nebigu soo hijroodo, dadkiina nebiga ka raaceen sala allahu caleyhi wasalam. Looma baahna marka isaga iyo qiyaadadiisa. Dadkiina wuu mideeyey nebigu, wuxuu walaaleeyey ansaartii laftigooda, wuxuu walaaleeyey ansaartii muhaajiriintii ayuu micnaha walaalnimada islaamka ka soko walaalnimo khaasa sii jirtay oo markii dambe gadaal laga naqsiki doono ayaa dadka halhal loo walaaleynayey. Waxyaabihii ay muhaajiriintu ku ansaartu ku caanbaxeen waxaa ka mid a wax walba inay huraan si ay walaalaha usoo dhaweeyaan, la qeybsadaan xabadda kibista la wada goosto, la kala goosto. Waxaa la yihahdaa adduunyada dad soo maray, caalamka qoom soo maray oo mabda' ku midoobay oo iska jecel muslimiintii xilligaas jirtay, muhaajiriintii ansaartii ma jiraan. Qoom Ilaahay diyaariyey bay ahaayeen nabigooda, nabigiisa say u garab istaagaan sala allahu caleyhi wasalam. Waxaa macnaha idinku filan hal qiso ama laba qiso markaan soo qaadana dhacdooyinkii ka dhici jiray magaalada Madiina markii muslimiintu soo hijroodeen. Nin baa lala walaaleysiiyey ansaare ayaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf walaal looga dhigay. Ansaari muhaajir, ansaari muhaajir baa loo walaaleysiinayey. Ninkaas laba xaas buu lahaa, laba beerooda waaweynna waa lahaa.
Wuxuu yidhi: walaalow, labadeeda xaas fiirsirtan astiraatana ku anfacaysa waa kuu furayaa, guurso. Labada beeroodna tag oo fiiri, midda aad is leedahay midaana ku anfacaysaan ku siinaya. Adduunka kamay dhicinin xaaskiisi odhanaya waa fiirso, hadday ku anfacdo waa kuu furayaa, guurso. Caalamka kale kamay dhicin. Maalka iyo waa la siin jiray, laakiin haween xaaskiisi inuu huro. Marka baaraka allahu fii maalika, waa maalkaaga iyo ahelkaaga Allah kuu barakeeyo, yihi Cabdiraxmaan ibni Cawf. Aniga ganacsigan ku fiicanahay, suuqa igee ganacsade. Suuq Qaynuqaac ay lahaayeen bani Yuhuud ay lahaayeen ayaa ganacsi yar oo ka bilaabay oo uu ku caawiyey isaguna. Ilaahay wixiis waa u barakeeyey. Cabdiraxmaan ibni Cawf markii dambe wuxuu noqday ninka ama shakhsiyaadka ugu qanisan muslimiinta, radia allahu canhu. Wuxuuna ku jiraa tobankii dee jannada loogu bishaaray, waad ogtihiin, Ibnu Cawf ridwaan ullahi caleyh. Marka waxyaabihii ansaartu sameynayeen waxaa weeye yani bashariyado dhan ay uga sara mareen inay ka run sheegeen waxay kula ballameen ilaah iyo rasuulkiisa, radia allahu canhum. Marka yuhuuddii way fiiriyeen nimankan hadday midoobeen labadan qolo, Banu Qayla, Awsi, Khasraj, iimaanna isku raaceen, nebiguna hogaamiyo, yuhuudda waxaa u soo baxday khatar inay ku jiraan. Laakiin nebigu ballan buu la galay. Markuu arkay xataa tacnigoodii iyo eedeyntood, intay muslimiinta u yimaadaan bay waxay ohan jireen: nebigaan idiin sheegi jirnay kan ma aha, waa soo socda, waa iman doona. Iyagoo og inuu xaq yahay oo nebigii Towraha lagu sheegay, Injiil lagu sheegay inuu isaga yahay, sala allahu caleyhi wasalam. Waxaa arrintaa ka warramaysa Safiya bintu Xuyey, waa gabadhii nebigu guursaday mar dambe, sala allahu caleyhi wasalama, oo Bani Israa'iil bay ahayd. Aabaheed waa Xuyey ibnu Akhtab, sayidu Bani Nadiir, qabiilka Bani Nadiir ugaaskoodii weeye. Markii nebigu magaalada Madiina soo galay, dadkii u tegee nebiga qaabilay buu ku jiray oo salaamay oo la sheekaystay oo sifaadkii wareystay oo yacni diintii wax ka su-aalo weydiinayay. Culamo badan oo Bani Israa'iil u tegay, odayaal. Ninkana wuxuu ka mid ahaa marka kuwaas. Wuu soo dhegeystay, wuu xaqiiqsaday inuu yahay rasuulkii akhri zamanka ee lagu sheegay Towraa iyo Injiil inuu isaga yahay. Laakiin xiqdigii iyo qabyaaladii yuhuuddii iyo carab nacaybkii baa ka xoog badiyey. Waxay tiri yarta gabadhaa ka warramaysa, markaa way yarayd iyadu, aabbahay markii kor iga arko on kusoo ordi jiray, ay xambaari jiray, bay tiri. Maalintii uu la soo kulmay nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaan kusoo orday asaga iyo walaalkii isla socda. Maba i arkin buu yihi, isagoo caraysan buu isoo garab maray, markaasuu soo dabagalay, bay tiri. Isagoo sidiisa u caraysan buu gurigiisii fariistay, walaalkii baa la fariistay. Cabaar markuu aamusnaa walaalkii su-aal weydiiyey. Wuxuu yidhi: ahuwa huwa, ma isagiiba, ma isagiiba? Yani nebigii la sheegay ee la sugayey ma isaga? Wallaahi inahu huwa, buu yidhi. Dhaar buu ku xoojiyey, waa isagii buu yidhi. Markaasuu yidhi, marka maxay kula tahay, go-aankaagu muxuu yahay? Walaalkiisaa weydiinaya. Ninkan waa qabiilkan xooga badan, Bani Nadiir buu hogaamiyaa. Cabaar buu aamusay, wuxuu yihi: macaadaatuhu maxyaaya. Hadalkaas ayuu ku dhawaaqay, inaan col la ahaado intaan noolahay buu yidhi. Xuyey ibnu Akhtab waa yuhuudi wey. Horena waxaan uga soo warnamnay ninkii xabriga caalimka ahaa ee Bani Israiil, Cabdullahi ibnu Salaam, markuu islaamay inay caayeen oo aflagaado u miiseen. Isagu jifada Banu Qaynuqaac ayuu ka dhashay, radia allahu canhu Ibnu Salaam. Waxaa la yidhaha Banu Israiil wax ka islaamay 10 qof ma dhama intii nebigu joogay caleyhi salaatu wasalaam, 10 qof ma dhama. Halka nasaarada ummado fara badan ay islaameen, ama carabtii wathaniyiinta ummad fara badan ay jaziira carab o dhan inta badan bay islaameen. Waa kaga adag yihiin marka baadida dadkooda, dad kale waa uga adag yihiin yuhuud, isla qumanaantaana yeelaysa iyo takaburka. Nebigu heshiis buu la gala marka inaan la isdhibin, la is aflagaadeyn yuhuudda iyo muslimiinta, inay magaaladaasu ka dhexayso wada deganaadaan, hogaankuna leeyahay nebigu caleyhi salaatu wasalaam oo shareecada islaamku shaqeynayso. Way ogolaadeen bunuudda, heshiis baa la kala qortay. Heshiiska Nebi Maxamed ba caleyhi salaatu wasalaam baa amarka bixiyey. Heshiiskaa nebigu uu qoray baa magaalada lagu deganaa. Dad baa yidhi Nebi Maxamed dastuur buu degsaday caleyhi salaatu wasalaam, maxaa dadka dastuurka loogu diidaya? Calmaaniya dadka qiilkaa u raadisa. Nebi Maxamed wixii uu amro dastuur rabbaaniya waaye, waa sharci. Hadduu yihahdo halkan wixii saaska wuxuu yihahdo waa sharciga Ilaahay, ma kii Ilaahay ma nabigaad la midtihiin?
Nebigu bunuudda iyo heshiiska uu la galay Yuhuud la galay oo uu magaalada Madiina u dejiyey calayhi salaatu wasalaam waa nas. Wuxuu amraa waa diin, maadaama uu yahay rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Wixii uu amrana Ilaahay baa raalli ka ah. Heshiiska Yuhuudda way jebisay oo dabaan u tegi doonaa. Ballamihii bay ka baxeen, aflagaaday bilaabeen, raggii dumarkii inay caayaan muslimiintay bilaabeen, isku dirkii muslimiintay bilaabeen. Abaalkoodana way heli doonaan saddexda qabiil ee Yuhuudda ee magaalada Madiina deganayd. Ee taa waa gudi. Waxaa kaloo soo baxay dad islaamnimadii ogolaaday, laakiin nifaaq waxa la yidhahda ku shaqeeyey. Taana waan u tegi doonaa. Waa dagaalka Beder markuu dhaco wixii ka dambeeya ayaa rag badan oo mushrikiin ahaa islaamnimo caddaysteen, oo Cabdullaahi ibnu Ubaya ugu horeeyo, ra's almunaafiqiin, iyo dad kaleba. Waxaan tegaynaa marka mar labaad Maka dhankeedii. Dadkii mustadcafiinta ahaa waxaa ka mid ahaa Suhayb Arrumiy radia allahu canhu. Suhayb wuxuu go-aansaday, shaqaalu ahaa, xaafad buu ka shaqeynaya. Ibnu Jadcaan in la yihahdo waagii horena u shaqeyn jiray oo dhintay oo Banu Taym ahaa oo oday khani ahaa ayuu u shaqeyn jiray. Markuu dhintayna dadkiibu lasii shaqeyn, xoogaha maal yarna wuu aruursaday. Suhayb inuu baxa ayuu go-aansaday, waa soo dhuuntay. Qurayshtii way ka war heleen, fardaa laga soo daba qaatay. Dhowrna Quraysha soo ceyrsatay. Taag yar buu fallaar la fuulay meel taaga. Markuu arkay in lasoo weeraray, "Wallahi waad taqaanaan," buu yidhi, "ani fallaartan qofkan ku rido lama waayayo. Marka inta ku jirta aan idinku dilo, kadib adinkuna idila." Waxay yidhaahdeen, "Adoo faqiiraad noo timid addoona, maantana hanti baad leedahay, adoo hantilaad rabtaa inaad naga tagto." Wuxuu yidhi, "Hantideyda haddaad qaadataan ka warrama." Markaasay yidhahdeen, "Waan ku sii deynaynaa." Maalkiisi, dahabkii, wixii meesha ugu kaydsanaaba u tilmaamay. Mid iyo laba mid baa baxay, intii kalena asagay difaac ka xirteen oo meesha ku sugayeen. Markii ay maalkii la soo baxeen ba, "Waa run buu noo sheegaa," la yidhi. "Markaa hadda waa bixi kartaa," baa la yidhi, "waad is iibisay." Waxaa la yidhahdaa nebigu wuxuu yihi, "Rabica albeyc, rabixa albeyc," yacni is iibintaad samaysay waad ku liibaantay yaa Suhayb, haddii xadiidkaas saxiix yahay. Suhayb Aruumiyo dadkii soo hijrooday, isna dhabkaa kusoo hijroodo ka mid ahaa. Halkii masaajidkii nabiga laga dhisay caleyhi salaatu wasalaam, dhismihii baa bilowday. Nebiguna dhagxaanta waxbuu ka qaadayay. Waxaa lagu dhisay waxa la yidhaha leban. Leban waa bulkeetigii waagaa jiro, dhoobo laga sameeyey. Dhoobada bulkeeti laga sameynaya waa la gubayaa, dabeedna derbigii baa lagu dhisay. Markii derbigii taag la taagan, kor waxaa looga dhigay jariidat nakhl wax la yidhaahdo. Waxay yidhahdeen culamada waqtigan dambe 100 mitir buu dherarkiisu ahaa, balarkiisuna 70 mitir, 70 tilaabo, dherarkiisuna 100 mitir buu ahaa masaajidkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Saddex albaabna wuu lahaa. Kadib masaajidka hareerihiisa qolol baa laga dhisay oo xaasaska nabigu ay degi doonaan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, dhinacyada masaajidka. Meesha hadda uu ku yaal masjidka nebiga oo dhulka hadda waa la weynay carado dhan, halkaasaa laga dhisay. Nebigu waxbuu ka dhisay caleyhi salaatu wasalaam, muslimiintuna waa dhisayeen, ansaar iyo muhaajiriin. Nebiguna u ducaynayay. Wuxuu lahaa, "Rarkan maanta aada raraysaan ma aha kii Khaybara ee Ilaah u cafi muhaajiriin iyo ansaar," buu nabigu dhahayay. Iyaguna waxay dhahayeen, "Naxnu aladiina baayacuu Muxameda can alislaami waaljihaadi maa baqiina abada." Annagu waxaa nahay kuwii Muxamed kula ballamay caleyhi salaatu wasalaam islaamnimada iyo jihaadka inta nolosheena ka dhiman. Waxay kaloo dhahayeen, "Lain qacadna," haddaan fadhiisano, "wanabiyu yacmalu," nebiguna uu camal falayo o shaqaynayo, "fadalika amrun mudalalun," waa amar lagu khaldamo oo baadi ah. Nabigu markuu shaqaynayey qof fadhiisanaya ma waa la wada shaqeeyey, sala allahu calayhi wa aalihi wasalama. Masaajidkii waa la dhisay. Salaadii in jamaaco lagu tukada ayay noqotay. See salaada dadka loogu yeeraa? Aadaan lama aqoon. Marka qola waxay ku talisay buuq in la yiri baashaan la yiri turumbo sida nasaarada oo kale. Qaar waxay yidhahdeen, "Waxaan garaacaynaa gambaleel sida yuhuudda oo kale." Labadiiba waa la diiday. Qaar waxay dab baan shidaynaa si loo ogaado in salaadda waqtigeeda la gaaray. Nabigu dadku inta la tatashaday baa mid intii waa la radiyey, waa la seexday. Habeenkii Ilaahay wuxuu tusay nin saxaabiya ku riyooday oo uu u yimid, nin baa u yimid. Ninkii baa tusay aadaankan hadda aanu lagu adimo, "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar," oo afar goora ilaa laga dhammaynayo. Ninkii subaxii u yimid nabiga caleyhi salaatu wasalaam, uu u sheegay saxaabigaas.
Kadibna Cumar baa yidhi, anigu aan ku riyooda rasuulkii Allow, waa xaq buu yidhi, sidaa hala yeelo, hala baru yidhi Bilaal. Bilaal buu baray. Bilaal kor buu la fuulay masaajidka dushiisa, aadaankii ugu horreeyey buu ku dhawaaqay: Allahu akbar, Allahu akbar, oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu ana Muxamadan rasuulullah, laba labo, xaya cala asalaa, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, oo dadkii loogu yeerayo salaada. Waxaa halkaa ka dhismay dowladdii ugu horreysay ee islaamka oo uu hogaaminaya Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Markiiba waxaa is abaabulay cadowgii carabtii jasiira carab deganeed oo dhan. Waxay arkeen khatar diintooda kusoo wajahan. Quraysh keliya ma, Quraysh waa hogaanka shirkiga, laakiin Banu Khatafaan qabiil la yihahdo xoog badnaa oo bartamaha jasiira carab deganaa, iyo Qurayshta qudhooda, iyo qabaa'iladii Bani Bakar iyo kuwii kale Bani Khifaar, kulli qabiil walba meeshiisu ayuu iska abaabulay. Yuhuuddiina waxay bilowday inay ku dirto dadkan mushrikiinta nabiga ku diraan caleyhi salaatu wasalaam, si dacwadan intaanay soo bixin oo madaxa taagin loo damiyo. Waya'ba Allahu ila an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Ilaahayna waa diiday inuu nuurkiisi taam yeelo mooye, gaaloo dhan ba haba nacan arrintaas. Waxay noo soo joogeysaa dhammaadkii sanadkii koowaad iyo muslimiintii oo masaajid dhistay, soo degay. Waxaan u tegi doonaa saxaabiga ugu horreeyey isna sanadkii koowaad dhintay oo magaalada ku dhintay, radia Allahu canhu, iyo saxaabiga u horreeyey ee ku dhashay Madiina. Waxaa la yihahdaa awala muhaajirin, muhaajirkii ugu horreeyey maata Madiina ku dhintay, iyo muhaajirkii ugu horreeyey ee ku dhashay magaalada Madiina. Iyo nabigu wuxuu ka yihi caleyhi salaatu wasalaam, iyo dhaqdhaqaaqa iyo diyaargarowgii muslimiinta u diyaargaroobaya inay yani islaamkii garbaha saaraan oo ku dagaalamaan diinta Ilaahay. Halkaas inoo joogaysaa. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.